Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca. Wararka maanta kasoo gudbay Soomaaliya waa warar fiican maa. Taas waxaa keenay Soomaaliya abaar xun baa ka jirta. Horta Ilaahay horta hanoo sahlo abaaraha, Ilahay naga qaado cuquubadan iyo inkaarta Ilahay nagu dhacdo, Ilahay naga qaado. Dadka muslimiinta ee isku halaagay Ilaahay ha soo hadeeyo kulligood. Dadkaan la dilaya maalin kasta bilaash loo dilay, Ilaahay dadka ha soo hadeeyo. Dhiigga muslimiinta la banaystay, Ilaahay dulmigooda waxaa na kor qaado. Taas waxa keenay markaas waa Soomaalidii aan isu kalsooneyn. Nin kastoo magaala, nin kastoo jooga, waxaan dhahay adduunkan ama Soomaali jooga, waxaa waye maskaxdii baa laga dilaabtayo. Qofka maskax haddii laga dilna waa dhibaato. Maskaxdii psychological problem bay dhahan gaaladu, haddii laga dilo waa dhibaato. Marka maskaxdii baa dadkii moralkii bay ka dhinteen. Wax qarxaya, wax isdilaya, wax sameynaya. Anigu aad iyo aad baan uga naxaa markaan arkaba dad masaakiin oo dhimanaya, islaan la dilayo, oday la dilayo, dadka masaajida lagu dilayo. War heedhe, war heedhe Soomaaliyey, war heedhe, ma Ilaah ka baqdaan? War haddayna Ilaah usoo laaban, waddankeeni ma hagaagiyo. Anu Soomaali waxaan kula tali lahaa, walaalayaal, aynu isku heshano, aynu gacanta isqabsanno. Waxaan beentaan iyo waxaan la sameeyey, waxaan dadka la isku akhrinayo intaa naga daysaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad si kalsooniya, walaaltimo, jacayl isu qabo. Abaarahan, dadkan dhimanaya, masaakiintan, waxaa loo adkaysan karamaya. Akhi, subxana Allah, sal ala nabi, akhi, no. Markaas waa inaan wax laga qabto. An waxaan dhihi lahaa dadka daawanaya videogaas, war Soomaaliyay, aan isku nimaano. Wixii qurbaha joogaa soo laabtaan, wixii bannaana joogaa soo laabtaan. Waddankeenu waa nabad, waddankeenu nabad baa ka dhacday, dowlad baa inoo dhalatay. Wayna baahanin waxaan Itoobiyaankan iyo Xabashtan iyo Afrikaantan iyo Gaaneyska iyo Kenyaatiga iyo Carabtan iyo wax faa'iida ay maanta inoo qabanaya iska yar. Wax hee faa'iida maanta inoo qabanayaan baaba iska yar. Haa, inay waddanka baabiyaan maahaane, waxa maanta ay faa'iida inoo soo xarinayaan baaba iska yar. Haa, Somaliland iyo Puntland iyo Hebeland iyo war waxaas oo dhan iska ilo. Soomaaliya only waa one country. Hal dad baan nahay, hal diin baan haysanaa, hal dhaqan baan haysanaa, hal qoys baan ka soo baxnay. Waxaa kalena uu baahnay. Waxaasna waxaa kharibaya waa dowladaha jaarkeenna iyo nin isku sheegay madaxweyne baan ahay iyo xildhibaan baan ahay iyo kan baan ahay iyo kulligood shilinkaa markay helaan bay jeeb gashanayaana, beri kuma yaqaanaan. Markaas maanta warkii oo kooban intaasuu ku egyahay. Insha Allah waan ismaqli doonaa. Sidaas iyo waxaan dhihi lahaa iyo ismaqal dambe insha Allah. Share the video. See you next time. Thank you and have a good day.